Waxaa maanta dunida Islaamka qaybo ka mid ah looga dabaaldegay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera, oo ka mid ah meelaha maanta laga xusay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Mandheera qaar ka mid a culimada magaalada Mandheera iyo ardayda iyagu madaarista wax ka barto. Culimadii qabanqaabada xafladaasi lahayd oo muuqbaahiyaha STN iyo idaacadda Star FM si wadajira ula hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen ahmiyadda maanta ay leedahay.
Waa bishii Rabiicul Awal aan ku naqaano mawluud 12-keedii. Marka saas tahay, muslimiinta dhamme waxaan gaarsanaynaa meel aan joogaan fartiin farxa dhalashada Nabi Moxamed aan ku jirno maanta, oo meel kasta saan u dabaaldegayin sidaan u dabaaldegayno.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nicmo cadiim ah ayuu ahaa, siraaj buu ahaa, muniir ah buu ahaa. Ammaan iyo waxaa ugu filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rabbuhu, rabbigiisii abuuray baa ammaan ugu filaaday oo uu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Haase ahaatee waa maalin weyn oo ixtifaal ah oo maaragtay nicmadaas Ilaahay uu noo soo saaray oo maanta aan kaga baxnay mugdigii gaalnimada iyo jahliga iyo fisqiga iyo muxuu ahaay isdilka iyo isdhaca, Islaamku uu kaga baxay oo nuurul iimaan uu u baxay.
Maanta oo ah maalin Khamiis, bisha Rabiici Alawal 12, 1439-ka hijiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan joognaa magaalada Mandheera, khaasatan township ayaan joognaa. Waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii dhalashada nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Waa dabaaldeg, waa farxad, waa suruur iyo raynrayn aan ku soo dhoweynay nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanad guurideeda. In la xasuusto ayaamtaas khayrka badan oo Ilaahay nicmooyinku uu keenayna, Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala fii muxkami kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalik falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa, Rasuul Allow, raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa ha ku farxaan, taas ayaa ugu khayr badan in lagu farxo waxa ay jamciyaan oo adduunka ah, adduunyo ah.
Sanad walba maanta oo kale waxaa dunida Islaamka qaybo ka mida looga dabaaldegaa ixtifaalka dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, walow culimada Islaamka aysan isugu raacsanayn sida iskugu raacsan yihiin ciidaha iyo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan.